Daalana baan gabar yar oo Soomaaliyeed oo Ethiopian Airline maxaa la dhahay la socotay ayaan fiirsaday. Alla mahiidku gaarsiiye Madaxweyne Xasan Sheekh. Allah birmada Xasan Sheekh. Wallahi heeskaas inaan jeclahay markaan dhegaysto. Alla mahiidku gaarsiiye, alla mahiidku gaarsiiye. Wow, fiiri, shacab iyo dowladiba kuma rabaan. Bal gabar tigidhkeeda la soo baxday oo gurigoodii u socotay ayaa la leeyahay adigu joog maalmo, diyaaradda ku xigta soo raac, ninkan baa ee safar deg dega gelaya oo ma Itoobiyaanka kale laga soo dejiyo. Alla gabadhu waxay ku samaysay soo mina arkin. Alla gabadhu maxay ku maanta ha suu garayso, suu ha suu garayso. Alla Madaxweyne Xasan Sheekh hiidku gaarsiiya hiidka, hadday shacab yihiin, hadday dowlad yihiin. Alla hiidka qoslaya, isagoo qoslaya ku haya oo saa u foorarsa, saa u soconaya. Alla ma hiidku gaarsiiye, hiidku gaarsiiye. Ka war, war ma arkaysaan gabadh yar, gabadha Soomaalida sida loo galaayay? War gabadha Soomaalida sida loo galaayay ma arkaysaan? Alla Madaxweyne Xasan Sheekh mihiidku gaarsiiye. Alla dal xoreeye. Alla mihiidku gaarsiiyey. Alla dal xoreeye. Allah, Allah, hadalkaasi beenbeen kuguma bixin Madaxweyne Xasan Sheekh. Ha la iga gaarsiiye Madaxweyne Xasan Sheekh sida ugu dhaqsaha badan inuu dacwo ka gudbiyo oo yidhahdo shacabkii Soomaaliyeed ayaaba ka baxsan waayey ninkaas iyo dowladdiisa iyo dadkiisa. Hadda iga gaarsiiye, iga gaarsiiye, iga gaarsiiye Madaxweyne Xasan Sheekh. Asaguma intaa waana dacweeya oo meel walbuu noo tagaa oo meel walbuu noo fadhiistaa oo kaabadaha dhan buu noo fadhiyaa. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda gabadha, maxaa la dhahay, tigidhka goosatay oo laga dejinayay oo looga dejinaya nin kale oo ma gabadha Etoobiyaan, wiil Etoobiyaan laga dejiyo. Bal nin hadda waxaa soo duubaa lagu leeyahay wiil Etoobiyaana oo CNN-ka oo wariyaha CNN-ka u shaqeeya yaa soo duubay. Alla Madaxweyne Xasan Sheekh hiidka muu ku gaarsiiyey? Abi Axmed hiidkuu ku gaarsiiyey. Come on, maba u malaynaynin dadka qaarkood oo meelaha taagtaagan oo iska caayo munaafaqda ku dhahaaya maba ma arkaysin miyaa si hiidka u gaarsiiyey? Madaxweyne Xasan Sheekh idinlama ceetamaayo, idinka iyo siyaasadiinna iyo wixiina dhan waa ogyahay, idinlama caytamaayo, laakiin waxaa intaa kaliya ka arki kardhaan hiidka si u gaarsiiyey dowlad iyo shacabba Itoobiya, si hiidka u gaarsiiyey say ku necab yihiin. Bal gabadha yarta oo tigidhka goosatay oo diyaaradda kursiga fadhiday oo inta laga soo kiciye la yiri oga soo kac ninkan nacala fakin, aniga feer baan dhig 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 kaga siin lahaa. Believe me, gabadha hostesska baan feer waxaan kaga siin lahaa dhig dhig dhig. Sheekadu way cirkaasi kula shareertay say u dhig. Annaga maba nala yaqaana miya? War annagu jiiniska aan ka soo jeedno, waxaan ka soo jeednaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waxaan ka soo jeednaa Wiil Waal, waxaan ka soo jeednaa ee Dhagaxtuur, waxaan ka soo jeednaa Axmed Gurey, waxaan ka soo jeednaa Xalane, waxaan ka soo jeednaa Xaawo Taako. Ya nemid nemid, annagu maba qaadano. Annagu qori haddaanu haysta xataa dhagax baan dadka iskaga dhicin. Wallaahi, wallaahi, hadday nagu xigi lahayd Yuhuudda nagu xigi lahayd, wallahi saa naloo isticmaalsadeen, loo isticmaalsanhayo maxaa reer Falastiin guryahooda looga saarayo. Waana qabaa ay deep down, laakiin walaalayaal hala yaabinina, wallaahi dadki waa isbedeleen. Annagaba 34 sano yaa niman yaa wax la shaqaysta iyo niman la shaqaystay saa naloo dultaagnaa oo saa cagta nala kugu hayay. Hadda wuxuu arkay in indhihii noo kala baxeen, inaan awood ku yeelanay gudo iyo dibad, gudo iyo dibadba inaan awood ku yeelanay waa arkay. Marka that's why farteennaa far ka barnay. Markana wax saa noo fiirin kara ma jirto. Minneapolis baan haysanaa, we make change. Meesha Minneapolis ayaan change ka samaynaa. Qof kama soo bixi karo Minneapolis aan u foodin. You understand what I mean? Shalay waxaan maqlahay, shaladan waxaan maqlahay governorka haysta Minneapolis, Hennepin haysta baa maqlaya Muqdisho isoo socdo. Kuwa inta ka hortaga yidhahdeen, maxaa la dhahay, ha tagin, ha tagin, ma tegaysid. Kuwaas kuwa kalena maahan reer Puntland, mid kale maaha.
Macna ma laha. Muqdisho annagaa u joogna hadda, oomama baahnaba tegid tegid, hadal umama baahnaba. Muqdisho hadda uma baahna, xoog bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay wax u shaqeeya u baahan tahay, wax kalingareeya u baahan tahay, wax isku dubarday u baahan tahay. Maba u baahnaba anaga nin inta taga food naga doonto uma baahna. Orda Puntland la aado Puntland. Anigu wiilkaas waa jeclahay, Jacob Ferry baa la yidhahdaa. Aad waa wiil Yahuuda, waa wiil aad u fiican. Annaga meeshan dadka jooga way naga badan yihiin, ayagaan foodini, way naga badan yihiin, ayagaa kala jaban, ayagaan foodin. Annaga dadka mideeda kale oo maxaa la dhahay dowladda ka soo jeeda oo maxaa la dhahay elective-ka ah, waa dad noo shaqeeya, waa dad naga dambeeya. Hadda taxi driverada lacag buu isoo dhiciyey ninkale Jacob Ferry. Walaalayaal, shargareeya, walaalayaal, lacag buu isoo dhiciyey. Been Ilaahay baa caayey. Wax allaale wixii loo doonto, aniga laftiga haddaamana socdaaba, wax allaale wixii looga doonto walaala wuu helaa. Waa siyaas Soomaali. Soomaalida ayadaan meel la isku raacsanayn maahane. Annaga nimankan elective-ka oo la doorto, nin kasta xafiiskiisa haddaa ugu tagto, sirjoog waa kacaya, sirjoog waa kacaya, ama Yuhuud ha ahaado ama Kirishtaan ha ahaado. Meeshaan Kirishtaanka Yuhuudda labadaba iga badan magaaladan baase. Anugu intaad joogto waa codeeyaa. Dadku danay hella kama galaan. Qaar baan aqoon meel citizenkoodu yahay, citizenkoodu meeluu yaallo. Annagana sida kitaabka jaamaca bunoori. Dadka waddankan jooga waxay ku fakeraan only driver license-kooda inuusan ka dhumin iyo kaarkooda caafimaadka. Xataa kaarka caafimaadka hadda laguma fakero, electronic buu noqday.